Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Haddaan fiirno BTC, waxaa aragnaa in hadda uu marayo 101,205 ayuu maraa time frameka oo dailyga ah. Ilaa hadda waxa waaye BTC bearish ayuu u egyahay. Sidoo kalena haddaan ka fiirino weeklyga, sidoo kale waxa waaye wuxuu u egyahay in oo maybe hoos dhac kale u dhiman tahay. Sidoo kale waxay ku xiran tahay newsada oo soo bixi doono oo suuqa saameyn karo. Haddaan fiirino time frameska 4 hourska, waxaa aragnaa in xooga uu soo kabashanayo, laakiin time framada waaweyn sida dailyga iyo weeklyga waxa waaye ilaa hadda ma soo kabsanin coinka BTC. Waxaa aragnaa hortko inaan aragno sideway oo ah gees gees in loo dhaqaajiyo BTC, oo micnaha hadda hoos dhac uu sameysanayaa meel un inuu kasoo laabto, kadibna waxawaaye oo sideway, kadibna la dhaqaajiyo coinka BTC. Sidoo kale haddaan aragno lacagta hadda waxaa waaye dominancega waxay kusoo shareertay coinka BTC oo hadda uu marayo 65.65 ayuu maroyaa. Waxaa waaye marka lacagta intiisa badnaa waxay suuqa ay ku jirtaa coinka BTC. Bull marketka marka ma dhammaaday? Saamaa lagu kala baxay? Khalaas maya? Bear market maa galeena? Waa maya. Sababta waxaa waaye hadda dagaaladan Iiraan iyo Israel ayaa intiis badan suuqa saameysay, yani arrimaha tariffska. Marka suuq waxa waaye still dhaqaaqal ayaa u dhiman, laakiin hadda waxaa xoogo cabsi cabsi ayaa jirto suuqa. Waxyaabaha oo haddaa fiirno sida sentiments camal, dareenka dadka ay dareemayaan, hadda waxaa kusoo laabanaya meel neutral ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa mareynayay fear iyo greed iyo greed ayaa mareyn, oo ah last month iyo greed ayuu ahaa, last week wuxuu ahaa greed, yesterday iyo maanta waxa waaye neutral waaye, oo xaalad dabiici ah waaye. Suuq hadda wuxuu u badanayaa meel fear ah, cabsi. Sababtan waxaa waaye dagaaladaniti ayaa saameynta weyn leh. Waxyaabaha oo hadda saameyn weyn ku yeeshtay markii oo Mareykanka ay ku qaaday Iiraan weerar, taaseed ayaa marka suuqa saameysay. Iiraan waxay dhahday waxaa hereynaa Hormus, meesha oo ah meesha oo alaabooyinka adduunka ay marayaan sida naftiga, 20% adduunka waxawaaye meeshaanit ayay maraan. Marka meeshaanit hadda Iiraan ay xirto, dowladooyin badan ayay saameyneysaa, keliya Mareykanka maaha, Shiinaha iyo dowladooyin kale oo fara badan. Taasna haddii dhacdo waxaa waaye dagaalka wuu sii weynaanaa. Dabcan dadkan way cabsanayaan, sell pressure ayaa dhacayo oo BTC iyo coinanka altcoinka ah ee lagu daadinayo. Marka cabsidaas ayaa hadda ugu weyn Iiraan iyo Israel, laakiin haddii oo ay wada heshiiyaan, taasna waxaa waaye suuq ayuu u fiican tahay. Anaga mustaqbalka ma sheegi karno, laakiin wixii markaas nagu soo kordho ayaa muhiim inoo xogta markaas aan haysano. Hadda suuq waxa waaye uncertainty ayaa ka jirto. Dagaalka ma sii socon doonaa mise meeshaaniti ayuu ku egyahay oo wada heshii doonaan? Waxyaabaha good newska ah waxaa ka mid ah hadda meesha oo aan shalay markii suuqa lasoo daadiyey waxaa aragnay in lacaga badan ee la daawacayay. Shalay keliya waxaa la daawacay lacag 2 bilyan oo dollar ah ayaa la daawacay. Aragnaa lacagta USDT zaid ayaa loo daawacayaa 24 saac gudihiisii, intaaseed ayaa lagu daawacay. Sidoo kale markii suuqa la daadiyey waxaa arkeen marka lacago fara badan oo exchange-yada ee loo raraayo. Haddaa fiirno whale alert, waxaa arkanaa hoos haddaa u degno shalay in lacago badan ee suuqa exchange-yada oo loo wareejinayay, millions of USDT. Xataa lacagaha oo la wareejinayo waxay gaareen ilaa ay adiga $1 billion ah camal ayay gaarayeen. Sababta waxa waaye lacag badan ayaa exchange-yada loo wareejinaya si loo iibsado coinan kala duwan. HTX waxaa waaye aragnaa exchange-ganit waxaa loo wareejiyey 350 milyan oo dollar ah ayaa loo wareejiyey. Markale waxaa aragnaa from unknown wallet to Aave ayaa loo wareejiyey. Sidoo kale waxaa aragnaa HTX to unknown wallet. Lacag badan ayaa lakala wareejinaya oo ah stable coins. Waxaa aragnaa 1 billion, 100 milyan oo dollar ah ayaa loo wareejiyey HTX oo ah exchange. Marka lacago badan ayaa la wareejinaya shalay markii suuqa ee lasoo daadiyey. Sidoo kalena news waxaa aragnaa M2-ga oo ah lacagta suuqa wareega, waxaa aragnaa in hadda ay sii badanayso. The more M2 u bato, waxawaaye lacago badan ayaa suuqa ee soo gelayso, taaseet oo ah wax oo suuq u fiican oo suuqa pump gareyn karto. Haddaa fiirno shalay markii suuqa lasoo daadiyey, lacago badan ayaa suuqa laga saaray oo gaarayo 1 bilyan oo dollar ah. Haddaa fiirno altcoin season, waxaa aragnaa meel hooseeya ayuu joogaa. Wuxuu gaaray 16 ayuu gaaray Abriil. Hadda waxaa aragnaa in uu marayo 12 ayuu maray waqti xaadirkaneti. So meel hoose, aada u hoose ayuu joogaa. Lacagaha waxay altcoinka waa laga saaray, waxay ku jiraan hadda BTC 65 iyo in badan percentage lacagta suuq waxa waaye BTC ayay ku jirtaa. Taasi oo ka dhigayso in coinanka altcoinka ah weli ay si fiican ay usan dhaqaaqin. Haddii la rabo BTC altcoinka in la dhaqaajiyo, waxaa loo baahan yahay marka dominanceganeti oo ah awoodda BTC oo suuq uu ku joogo in uu soo yaraado, oo ah hoos u dhac uu ku imaado boqolkii adiga 50 markuu ka hoos maro. Markaas waxaa coinanka altcoinka ah si fiican ayay u dhaqaaqayaan, sababtaa boqolkii 50 iyo ka badan markaas waxay galayaan coinanka altcoinka ah. Marka waxaan hadda altcoinka in la daadiyey, suuqa cabsi ay ka jirto. Ilaa hadda waxaa lagu jiraa Bitcoin season ayaa lagu jiraa, waa xiliga BTC. BTC ayaa lacagta ay ku socotaa. Dadka markii dagaala ay dhacaan waxa waaye way ka cabsanayaan suuqa, waxay isleeyihiin coinkaaga boqolkii 20, 30, 50 ayuu daadan karaa. Marka BTC gasho, hadhow markii suuqa uu soo laabanayo haddana BTC ka saar oo coinanka altcoinkaaga ee gasho. BTC marka asigana waxaa muu dhamaatay oo madsii daadana? All time highs 112,000 mu ahaa? Maya. Hadda hadaa fiirin, waxaa aragnaa Bitcoin rainbow in uu marayo meel oo hooseeyo. BTC markay gaadho meelahaneed camal rangedaneeti, markaas waxaa marka waa meesheed ugu sareysa, topkeed ayay joogtaa, waa xiliyada oo laga bixi lahaa. BTC waxaa arkaanaa in dhaqaaq weyn ay u dhiman tahay. Altcoin season weli lama gelin, ama waa la gal laakiin meeshiis ugu sareeya lama gaarin. Sidoo kalena waxaa bull runka ma dhammaanin, so yaa laga cabsanin suuqa. BTC dhaqaaq weyn ayaa u dhiman. Mar walba haddaa aragno sidaanid camal meel sare markay gaadho, markaas waxa waaye xiliyada oo suuq laga baxo, bull marketka ayaa lagu jiraa, FOMO ayaa bilaaban markaasiti. Laakiin ilaa hadda dadkii retailska ah ma soo gelin. Sidoo kalena waxa waaye FOMO aada u weyn ma jirto, baraha bulshada saas ma lagu shaacinayo. Marka BTC weli dhaqaaq weyn ayaa u dhiman. Hadda waxaan haddii la daadiya meelaha hadda mareyso, waa meel oo accumulation ah oo laga aruursado coinka BTC iyo coinanka altcoinka ah. So BTC markii la aruursado, Ethereum ayaa dhaqaaqayo, coinanka altcoinka ah kadibna waxaa way dhaqaaqayaan. Markaas marka bull marketka ayaa arkeenaa oo altcoin season ayaa bilaabnayo. So hadda waxaa BTC correction ayuu sameysanaya, ama hadaa fiirna chartiga BTC hoos dhacaneti dagaalkanit waa marka dagaalada wuxuu kamid yahay waxyaabaha suuq aada u saameeyo, oo markii la fiiriyo dadka cabsi ayaa gelayso. Sidoo kale waxaa aragnaa RSI-ga inuu marayo 38. Aragnaa BTC xogoo bearish wide, laakiin wuu soo laaban doonaa, wuu soo kabsan doonaa. Xataa haddii la daadiyo, maybe waxaa laga yaabaa meelahanit in laga soo celiyo 97, 94, 92 meeshaanit ayaa laga yaabaa in la keeno BTC. Shalay waxaa aragnay ilaa iyo 80, 98 la geeyey BTC wax la jiro. Waxaa waaye isla marka meeshaas waa laga soo buy gareeyey, laakiin weli dhaqaaq xoogan muusan sameyn oo shumac dheer mukusoo ilaa hadda ma sameysanin. Laakiin waa arkaynaa maalmahaneti iyo newsada soo bixi doono. Maanta waxaa aragnaa in Michael Saylor ahaa, ninka Michael Saylor ahaa uu iibsaday coinka BTC, laakiin miro aad u badan ma iibsanin. Keliya wuxuu iibsaday 200 iyo 200 iyo wuxuu iibsaday 245 xaba coinka BTC ayuu iibsaday, oo dhigmad adiga 26 milyan oo dollar ah. Daradha waxaa aragnay in $1 billion uu iibsaday, laakiin maanta keliya 25 milyan oo dollar ah ayuu iibsaday. Marka Hormuzkaniti ayaa sidoo kalena laga cabsi qabaa haddii la xiro oo saameyn weyn ay ku yeelan karto oo dagaalalka sii weynaanayo. So chartiga BTC wax walba aad dhigatid, haddii news soo baxa haway, newskaasi ayaa ka awood badan. Marka newsada aad ayay u saameysaa suuqyada. Sidoo kale waxaa arkayay waxyar ka hor news oo lasoo dhigay oo ah in baarlamaanka ay codeeyeen in la xiro marbiyoodka ee Hormuz. So taasna waxa waaye saameyn ayay ku yeelanaysaa suuqa. Suuq waa la daadin karaa. So labadaba waxa waaye inaa u diyaar garowdid. Suuq waa la daadin karaa, waa la dhaqaajin karaa, newsada ayay ku xiran tahay. Sidoo kalena dagaal markii dhacay waxaa laiskugu dagaala ee mediada, news lasoo dhigaa, waxaa lasoo dhigaa saana yeelena, saana yeelena, dadka in la cabsi geliyo, kadibna waxaa dhici karto in la heshiiyo. Marka wax walba oo media ku hargeysa marna waxaa waaye isla marka hore lagama qaato. Marka qaarkood waxaa waaye dadkaa lagu waabsiyaa, dadkaa lagu cabsiyaa. Marka qaarkood waxaa waaye waxay run ayaa loo sameeyaa. Marka baarlamaanka hadda oo codeeyay in la xiro, haddii la xiro Waxawaaye suuqa way saameyneysaa, waxawaaye waxyaaba economic ayuu saameynaa Mareykanka iyo dowladooyin kale oo fara badan oo ah wixii meesha soo maraayay hadda ma marayaan. Marka taasi oo dhalinayso cabsi zaaid. Hadda fiirno suuqada, waxaan aragnaa still coinanka qaarkood ay hadda soo yara kabsanayo. Virtual maanta aragnaa inuu soo kabsanayo 5% uu dhaqaaqay 24 saac oo lasoo dhaafay. $1.36 ayuu maroyaa. Meesha uu hoose u gaarin waxay $1.27 ayuu gaaray coinka Virtual. IB 14% uu dhaqaaqay, Form wuxuu dhaqaaqay 12%, Fartcoin S oo 9% ee dhaqaaqay. Coinan kalena waxaway still guduud ayay ku jiraan, maadaama BTC oo shalay lasoo daadiyey. Marka haddii labadan dowlad ay heshiyaan, suuqu way u fiican tahay. Haddii kalena oo meeshaan la xiro, Mareykanka dagaal uu sameeyo, suuqu waa la daadinaa. Taas muhiim waaye inaad la socotid. Dad badanaa jiro oo meel sare kasoo galay, maxaa sameeyaa coinankeyga? Runaantii financial advice toos ma lagu sii karo. Waxawaaye suuqa crypto waa suuq volatility badan waaye. Waxaa fiican lacag aad awoodid inaad khasaartid inaad suuqaaniti aad la imaado. Haddii kale waxa waaye maandhan stress badan iyo dhibaato badan lacagtii aad soo qaadatay waxaasid marka lagu qabsi badan aa kugu imaanayo. Waxaasid marka waa laga fiican yahay lacag aad awoodid inaad khasaartid suuqaaniti la imaaw. Sidoo kale hadda aragno lacagta suuqa hadda ku jirto, market capkiisa crypto waxa waaye 3.11 trillion oo dollar ah ayaa la marwayaa. Altcoin season waxa waaye coin market cap wuxuu tusnaa inuu yahay 14, meel aada u hooseeyo. Ilaa hadda Bitcoin season ayaa lagu jiraa. Haddii meeshaan la imaado, waxaa kadib altcoin season ayaa la galaa oo coinanka dhan waxawaaye cirka ayay ku shareerayaan. Let's see, insha Allah, suuqa sida uu falcelin doono newsada soo bixi doona. BTC runaantii hoos u dhac aada u weyn ma sameynin oo 90kii meelahaasiid ma taawanin, laakiin 98 iyo waxal jir ayuu tagay. Sidoo kale waxaan aragnaa coinan kalena way daadanayaan. Dabcan Ethereum xataa shalay waa lasoo daadiyay, si fiican loo soo daadiyey. Asina waxay fursadooyin fiican ayuu bixinayay, laakiin waxay ku xiran tahay news oo soo baxayo. Haddii ay heshiyaan, waxa waye markaaseti good waaye. Haddii kalena waxaa dagaalku sii weynaanaa. Dhufeyskal lacag USDT cash ku meelaha ku yaalnaado. Haddii suuqa lasii daadiyo, saad ugu faa'iidaysatid. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.